Sida xoolaha aan dhaqanno oo kale, shimbiraha looma xilqabo. Irsaaqadda Alle u qoray mooyee cid kale wax ma siiso. Soomaaliduna ma manaafacaadsato sida dunida qaar. Kuwani nasiib ayay leeyihiin. Cabdulqaadir Yuusuf Ciise oo ku nool bariga magaalada Garowe ayaa xanaanaynayay muddo rubuc qarni ah. Subax kastana wuxuu ku quraaciyaa hadhuudh uu u daadsho. Badankoodu waa xamaam.
Salaada subax markaan ka imaado halkaas ayaan imaadnaa. Aniguna halkaasaan u fadhiyaayo, dhowr waxyaamood baan ka ceshaa. Mukulaalaan ka ceshaayo, quraacdooda way saasa waxeeyaan, xoolahaasaan ugu celiyaa oo badarkaasay ka cunayaan. Baabuurtaas maarkano meesha marayaan ka celiyaa, ciyaalkaa laga celiyaa, iyaguna quraac usoo doonto inay xabad xabad qabtaan. Halkaasay yimaado, markay dhammaystaan halkaasay ka baxaan. Mid mid aan joogi karin oo ilmo ka timid markiiba iyada waa duushaayo meesheeda qaata. Ilaa muddada adigu hadda halkaan joognay oo 23, 24-ka sano meeshaasay iska joogaan. Marka anigu maqnahaye dadka guriga jooga ayaa saa waxu siiya, marna ma waayaan.
Cabdulqaadir shimbiraha ma qasho, mana cuno hilibkooda, manaafacaad kalena kuma qabo, balse waa uu daryeelaa oo keliya.
Ma qasho, waxba kama qaato, dad ma siiyo. Aad baan ugula dagaalamaa wixii qaadanaya xoolaha iyo wixii dhibayo o dhan waa ka celin jira. Inaan wax siiya maahane wax kale oo dareen kale iyo xaajo kale oo kale ma jiraan.
Isaga iyo iyagu waxay noqdeen saaxiibo, waxaana uu sheegayaa inaan qarash badan uga bixin quudintooda. Marka ay dhibigaadhona waxa uu la kaashadaa wasaaradda xoolaha.
In badan baan xanaanaya guriga ku haya, in badan baan u geeyaa wasaaradda xanaanada, wax iga kaalinaya. In fiicnaata waa jirtaa, inna waa yaa sidaasa ku dhintaan, laakiin inta badan waa iisoo hagaagaan oo waa la hagaajiyaa insha Allah. Maya, waa ku faraxsanahay inaan maarko la joogo la waxeeyo. Weliba ciyaal yar hadduu yimaado waa cararaya, laakiin anigu haddaan ku dhex socdo, ku dhex socdo, ku dhex socdo, hadda way la qabsadeen. Alxamdu lilaahi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduu cinda Allah, waa sadaqa jaariya. Wixii Allah hortaasa geysata, Ilahay hortiisa inuu wax iga siiyo oo khayraad iga siiyo, ajar iga siiyo keliya mooyaane wax kale ummadda keliya.
Shimbirahani waxay noqdeen dad la dhaqan oo haddii aad dhex gasho kaama cararayaan. Dadkuna way jecel yihiin dhawaaqa shimbiraha. Xayawaanada dabjoogta ah ee shimbirahani ay ka mid yihiin, dadka in yar uunbaa wax siisa. Kuwanise waxay soo kal lahaan iyagoo calool madhan, waxaana ay gurya noqdaan iyagoo dheragsan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.